Hadlayo labada farqadood ee ciwaanka la hoos dhigay, midna garsoorka shaqo kuma laha. Fulinta go'aamada maxkamaduhu ay soo dhammaystireen, cidda fulinteeda lihide waa fulinta weeye, waa waaxda fulinta weeye. Qarankuna wuxuu leeyahay saddex waaxood, sida uu tilmaamayo qodobka 37aad ee dastuurka qaranka. Farqadiisa labaad waxay tilmaamaysaa saddexda waaxood uu qaranku ka kooban yahay: xirdejinta, fulinta iyo garsoorka. Markaa marka la eego labadan farqadood, garsoorku shaqadiisii wuu soo dhammaystay, wuu ka soo garnaqay, waxay noqotay markaa finalkii bay noqdeen labada qodoba, kadibna waxay u soo gudubtay fulintii. Markaa go'aamada ka soo baxa maxkamadaha shaqadoodii way soo dhammaysteen maxkamaduhu, ee waxaa dhiman waa fulintii oo ah waaxda fulinta inay fuliso markaa go'aamada oo xukuumaddaa dhammaaday ay fuliso. Marka waxaa laga rabaa waaxda fulintu inay dee go'aamada maxkamaduhu ay ka soo shaqeeyeen ee finalka noqday inay fuliyaan. Waa lagu wada cadiban yahay, weli waa la iswada haystaa, weli dhibaatadii carqaladii halkii bay taagantaho. Qofkii markii laga gar helay dee wuxuu leeyahay haddaba kaalayo iga qaad buu leeyahay, halkii buu ku ag taagan yahay haddii aan la fulin. Fulintana xukuumaddaa leh. Qodobka kale ee da'yarta, iyadana dee maxkamadaha iyo garsoorku shaqo kuma laha. Da'yartu markay sharciga ku gefto, maxkamadii way soo xukumeen, laakiin meeshii lagu xidhayey ee lagu haynayey waxaa la dee xukuumaddaa laga sugaya xabsiyadii in loo sameeyo. Waxaan ognahay xabsiga weyn ee Mandheera inuu leeyahay qayb carruurta lagu xidho, laakiin kuma filla. Waxaa se dhowaan la dhammaystiray xabsigii Minja Caseeye ee gobolka Saaxil, degmada Berbere ku yaallay. Waa la dhammaystiray, laakiin waxaa dhiman howlgelintiisii. Waxaan markaa leenahay oo aan soo jeedinaynaa in la dhammaystiro howlgelinta oo xabsigaa in la howlgeliyo. Xabsi weyn oo aada u qurux badan, waagii horeba wuu jiri jirayoo dowladihii hore ee Soomaaliya soo marayba dee dadka da'yarta oo iskuul buu ahaayo, xabsi buu ahaayo, beeruu lahaayo, baaxad weyn oo dhul badan buu ku fadhiyo. Waa maca iskuulkii iyo waxbarashadii baa loogu talagalay. Markaa xabsigaa iminka dhismihiisii waa la dhammaystiray, hase yeeshee waan la howlgelinuna, howlgelintiibaa u hadhay. Waxaan rajaynayaa iyadana in la howlgelin doono dhowaan dhowaan. Haddaan labadaa qodoboo hoos imanayay ajandaha qodobka garsoorka haddaan sidaa uga hadlay oo aan fulintii aan ay maaragtay mas'uuliyadda ay leedahay, waxaan ku yaro darayaa si guud inaan arrimaha garsoorka in yar inaan u taabto, gaar ahaan weliba laba kalfadhi oo hore oo halkan golaha guurtida ah oo imankaanu soo dhaafnay ayaa doodda golaha waxaa ku soo noqnoqonaysay xeerarka maxkamadaha yaalla ee maaragtay dee aynu isku xukunno oo dee aynu qaran ahaana qaadanay, dastuur ahaana inoogu jira, inay Somaliland ku sii dhaqanto xeerarkii hore inta laga samaynayo xeerar kale wixii aan shareecada islaamka ka hor imanayno. Xeerarkaa waxaa ka mid ah, sayn wada ognahay, civil codeka iyo criminal codeka. Civil codeka iyo criminal codeka haddaan ku kala horreeyo, xeerka madaniga waxaa la sameeyey 1972, 1972kii. Dowladdii markaa jirtay ayaa waxay u dirtay niman khubarahay inay soo sameeyaan xeerkaa civilka. Kadibna waxaa la soo turjumay xeerkii Masar. Masar baa laga soo turjumay, waa waddan islaam ah. Sidaasay markaa Soomaaliduna ugu dhaqantay, waana xeer aada u wanaagsan, waanaynu ku dhaqannaa ilaa iyo maanta. Wax shareecada islaamka ka hor imanaya oo dee weynina ma jiraan, maadaama uu waddamo islaami markii uu asalkiisii horena culimo islaama baa samaysay. Intaa markaa ka gudbo, Markaan stagekan oo kale markaan imika anigu taaganahay, dee qaran kale aan matelo, waa muraayad. Muraayaddaa waxaanan dee munaasib ahayn haddaan kaga hadlo, dee waxa weeye mujtamacaaba ayaaba dee ku xukumaya. Waxaa dhowr jeer halkeenna ka baxday inay mudanayaal yidhaaheen qodobada dib u soo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad waa xeerka madaniga ee darajada afraad ee dib eegista waa khaladaha laga saaro, mudanayaal baa horuu yidhi. Waxaan leenahay ma aha khalad maaha. Dib eegistu waxay ka mid tahay chapter ka mida chapterka substantive lawga maxkamadaha yaalleen isku xukunno. Waxa uu ka mid yahay dib eegista qaybta ciqaabtu waa buugga afraad. Dib eegista ku jirtaana waxa weeyaan waa halka ugu dambaysa ee lagu dhammaystiro cadaaladda, ee cadaaladda ugu dambaysa inta ibni aadanka halka lagu gaadho weeye. Maxkamaduhuna ma samaysan, cid kalena kumay darin, ee waa xeerarkaa lagu soo dhaqmayey intii ay Somaliland jirtay iyo Soomaaliyaba, duniduna ay ku wada dhaqanto, waana xeer caalamiya. Qodobada 237, 238, adigu 66 qodob oo ka mida xeerka ayaa waxay ka hadlaan fulinta iyo dubeegista. Waa 66 article weeyaan. Markaa wuxuu qof samaysan karo maaha, cidina ay ku dartay, maxkamaduhuna may samaysanin, waa xeerarkii maxkamadaha inoo yaallay. Sidaa daraaddeed dee waxaan leeyahay wax aanad la soo daraasaynin haddaad stageka haddaan isla soo taago, dee waxay ka turjumaysaa markaa qofka aan ahay. Criminal procedureka iyo civil procedurekuba labaduna waa sidaasoo review articleskaas waa sidaas weeye. Waxa aan intaana ku dhaafayaa oo aan halkan ku soo darayaa maxkamadaha ciidamada. Maxkamadaha sidaynu ognahay waa maxkamadaha ciidamada iyo maxkamadaha civilka weeye. Kuwa civilka waa kuwaan ka soo hadlay, waxay u qaybsan yihiin madani iyo criminal, labadubana sidaasay u ogol yihiin afartaa derajo inay maraan si cadaaladda loogu sugo. Waayo stagekay maraysaba garsooruhu wuu khaldami karaa, waa ibni aadam. Markaa cabatinka waxaad u qaadanaysaa derajada ka sarraysa, afartaasaanay ku soo xidhmaysaa. Laakiin maxkamadaha ciidamadu waxay maraan laba derajo oo keliya. Markaa waxaan soo jeedin lahaa, maadaama qofka la maxkamadaynayaa uu yahay qof ibni aadan ah oo muwaadin ah oo eedaysano ah, si cadaaladda loo gaadho in iyagana afartaa derajo ee qofka civilka uu helay ee cadaaladda lagu sugayo in isagana uu helo oo la gaadhsiiyo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.